Waxaan leeyahay intii hore aad Somaliland wax u geysateen, intaad u geysateen ilmaadeerayaal wax ha ku darina. Xusbiyada qaar ka mid ah oo khaasatan xusbigii Kulmiye uu ururinayo kaadhadh, sida codad badanna laga helay, dadna uu soo diray kaadhadhka iyo waxa ah sida la sheegay. Waxaanu leenahay arrintaa reer Ceerigaabo iyo reer Ceelafweyn iyo reer Garadag iyo ama gobolka oo dhammi waa inay ka diyaargaroobaan. Abuur wareegaysa oo magacyo kale sidata oo magacyo oo doonaya inay ka abuuraan gobolka sidii Burco oo kale nidaam ah iska horimaad iyo isnabcaysiin. 10 bishii tobnaad waxaan doonayaa inaan ka hadlo oo ku baraarujiyo dadka degan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmooyinka. Arrinta aan ku baraarujinayo oo kala ah in ay jiraan arrimo ku soo kordhay gobolka, sida aanu xogo badan iyo xuuraan badan markaanu samaynay ka hayno. Arrimahaas oo ah in xusbiyada qaar ka mid ah oo khaasatan xusbigii Kulmiye uu ururinayo kaadhadh, sida codad badanna laga helay, dadna uu soo diray kaadhadhka iyo waxa ah sida la sheegay. Waxaanu leenahay arrintaa reer Ceerigaabo iyo reer Ceelafweyn iyo reer Garadag iyo ama gobolka oo dhammi waa inay ka diyaargaroobaan. Doorashadii wax yar baa ka hadhay. Xusbiga Kulmiye oo ku guuldaraystay inuu shacabka ka mideeyo, shacabka kana si wacan u hogaamiyo, maanta inuu kaadhadhkoodii iyo kala qaybintoodii isagoo horena u kala qaybiyey, inuu maanta midayntoodii inuu soo dhexgalo, kala qaybiyo, kala qaybis dambe uu ku soo dhex tuuro diyaar uma aha shacabka Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Waxaan kaloo iyana aan iftiiminayaa, waxaa jirta baabuur wareegaysa oo magacyo kale sidata oo magacyo oo doonaya inay ka abuuraan gobolka sidii Burco oo kale nidaam ah iska horimaad iyo isnabcaysiin. Gobolkan Sanaag wuxuu u xidhan yahay, codkiisuna uu yaallaa isbahaysiga Waddani iyo Kaah. Haddii cid kale wax ka helayso, waa cid marti ah. Martidana kolley ninku hadduu marti yimaado waxba waa la sooraa, wax kastaba ha ka helo. Laakiin gobolku waa isbahaysiga. Isbahaysiga cidda ku soo duusha ee istiraada kala kaxee ama xumaan dhex geli, way ku khasaari doontaa. Wixii ay ka helaysay ayay ku khasaari doontaa. Waxaanu leenahay ha la tartamo, si feer ah ha loo tartamo, si sharaf leh iyo nadiif ah ha loo tartamo. Nin waliba calafkiisa, shacabka Somaliland baa codaynaya, dadkaa codaynaya, nin waliba calafka wixii uu ka helo oo uu gashado ha ka helo, laakiin yaan fidmo la abuurin. Shacabkaas mar waxaan ku celinayaa, shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, waa inaad dhego waaweyn yeelataan, waa inaad indho dheer yeelataan, waa inaydan ka digtoonaataan in laydinku soo dhex tuuro fidmo iyo kala kaxayn, in laydin kala kaxeeyo, wax laydinku soo dhex tuuro. Dad badan baa la adeegsan karaa, dad badan baa gobollada kale, dhul kale laga keeni karaa, warxumo tashiilaas la samaynayaa. Waxaanu idin leenahay arrintaas digtoonaan ha laga sameeyo. Doorashadii wax yar baa ka hadhay, yaan la isdhiganin. Xusbiga ka ah, xusbiga Waddani iyo ururka ka ah, waxaan leeyahay ha isdhiganina oo ha is odhanina gobolka kana waa gobol codkiinu ugu badan yahoo yaalla, waa laydinkula tartamaya. Waxaanu leenahay si waa inaad habeen iyo dharaarba aad u soo jeedaan sidii aad codkiina u ilaashan lahaydeen, sidiinaad kaadharka u ilaashan lahaydeen, sidii aad dad badan oo wax magarata ah oo wax loo soo dhiibi karo aad uga digtoonaan lahaydeen ayaa loo baahan yahay. Ha isdhiganina, fadhiga ka kaca, habeenkii soo jeeda, maalintii soo jeeda.
Guddiyadiinnu waa inay si toosa u shaqeeyaan, waa inaan la fadhiyin oo lays odhanin la sugin kaambeynkee. Habeenkii waa in la gudaa, aroortii waa in la shaqeeyaa, maalintii xafiisyada waa in la furaa, waa in laga kacaa fadhiga oo aan la odhan waynu soo baxaynaa uun. Tacab haddaan la gelin waa lagugula tartamayaa gobolka. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, Somaliland waxaan u rajaynayaa inay midnimo, waddadii midnimada qaaday, qaadi doontana, xusbiga Wadanina uu hogaamin doono insha Allah bismillaahi kariim. Xusbigii dadkii xusbiyadii kala qaybiyey ee ummadda qaybinta iyo barowrkii uu gobol dalka Somaliland lahaa ee madaxtaagga ahaa hoos u dhigay, ee kaftankii iyo magacii ay lahaayeen Somaliland hoos u dhigay, maanta waxaan filayaa ninka u codaynaya maaha nin Somaliland kalgacalkeeda ka talinaya ama ka talinaya madax bannaanidii Somaliland ee aynu u soo dagaalanay ka talinaya maaha. Waxaan leeyahay arrintaa ha laga digtoonaado. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay midnimada u codeeya, wadajirka u codeeya. Dad wada dhashay baynu nahay, dad aan kala maarmayn baynu nahay, dad xidida baynu nahay, dad xigaala baynu nahay. Wixii dhacay way dhaceen, yaynaan wax xumaata ah kaloo ku darin. Madaxda Kulmiye ee odayaasha ah ee Burco joogay ee aan arrimaha qaladka ah ka arkaya afkooda iyo hadalkooda, waxaan leeyahay intii hore aad Somaliland wax u geysateen, intaad u geysateen, ilmaadeerayaal, wax ha ku darina, wax ha ku darina wax baan idin leeyahay, idiin soo jeedinaynaa.